Waa xaflad barakaysan oo xafladaha kale ka khayr badan ahaatee, xaflad oo diinta loo dhigay goormay ballaabatay? Su-aashaas bini aadanka inaan la abuurin, cirki iyo dhulki intiina la abuurin ka hor, 50,000 oo sano oo ka horreysay ayaa xaflad diimeed la dhigay. Xafladdaas diimeed macnaha waxaa lambar one ku qaatay oo meesha iyadeed lagu sii qalin. Qalinkan wax lagu qoraa oo diintan ku qorayn, qalinkaas ayada e ayaa lambar one la siiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala qor ayaa la dhahay. Qalin maxaan qoraa? Qor waxa ahaan doono iyo wixii ahaada. Horta xaflad diimeed meeshaas ayaa ugu horreysay. Marka xafladaha waa ka da-weyn tahay. Marka labaad haddana xaflad diimeed waxaa loo yeeray wixii malaa'iga oo dhulka joogay, abuna Aadan oo keligiisa oo ardo kale la jirin, duqi Ibliis ahayna waa loo yeeray. Duqi Ibliis ahayna meeshaas joogay. Xafladaas meesha tartan lagu galay, waxaa abuna Aadan ibni Aadan ayaa lambar one qaatay. Maxaa lambar one ku qaatay? Malaa'ig sujuud iyo rukuuc iyo soon loogama badin kari eh, cilmiga ayaa lambar one ku qaatay. Cilmiga asagahay ayaa hadda loo fadhiyaa. Cilmiga dadka qaar waxay u malaynayaan cilmiga Qur'aan, cilmi u malayn maayeen. Cilmiga la sheegaa waa Qur'aan, axaadiidta Qur-aankay ku dhex jirtaa, axkaamta Qur-aankay ku dhex jirtaa. Cilmiga la sheegaaba Qur-aanka waaye. Cilmigaas sharciga eh, xalaashiya xaaraan maxaa lagu kala bartaa? Cilmiga. Shaki iyo yaqiin maxaa lagu kala saaraa? Cilmiga. Hanuun iyo baadinimo maxaa lagu kala saaraa? Cilmiga. Cilmiga waa nolosho bini aadanka waaye. Sidaa darteed 379 aayadood ayaa Qur-aanka ka hadlaysa, 379. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh baabulcilmi axaadiid uu ku soo aroori 65 xadiid waaye, 65 xadiid. Laakiin kitaabka Bukhaari keliya markaad fiirisay 300 oo jeer ayaad kelimada cilmiga ayaad macnaha soo qaadanayaa. Cilmiga waxaa waaye tilmaanta iyo shahaadada ambiyada. Nabi ma jira ilaa lambar kow cilmigaa la siinaa. Maxaa yeelay nabigan waxaa la rabaa inaad ummadda wax bara. Nin aanan wax aqoonin dad mabanbaxa kara. Macnaha maamaha Carbeed oo la yidhahdaa jirta, faaqidu shayi laa yucdiihi. Qofku waxaanad aqoonin kuma bari karaaye. Saar darteed nabi ma jire ilaa cilmiga ayaa sharaf looga dhigaa markaas ayada. Nacam, cilmiga waa shayga keliya ood Ilaahay dhahay, macnaha Ilaah ii badi dheh, Ilaah wiil ii ziyaade, Ilaah maal isii, Ilaah madax iga dhig, Ilaah caafimaad isii, Ilaah xoog isii, Ilaah waxaas kulli lama dhihin. Waxaa la dhahay waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaad ka tuugta waxaa waaye Ilaahayow cilmi ii ziyaada dheh. Marka waa shay qaali ah oo macnaha aad nin walba heli karaynin. Sidaa darteed cilmiga waa seef laba af leh ama ballaaba laba af leh. Markii lagu camal fala macnaha darajaatin aamanu macnaha darajaat yarfac illaah darajaat, darajaad kow laba boqol maha, darajaad balaayiin macnaha darajo ayaa lagu helaa. Waa markii lagu camal fala. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markii lagu camal fala darajaad waaye dhinacaas ayade. Haddii lagu camalfala weeyena darakaad ayaad noqonayaa.
Waxa laisku caaye waxa ugu xun waxa waaye doofaar iyo ey. Ninka culummada markeed cilmigiisa ku camalfali weeye, waxaa la mathalu ka mathali lximaari, ka mathali lximaari, dameer oo kalaato waaye, yaxmilu asfaaran, kutubo xambaarsan. Dameer haddii kutubtan qur'aanka aad saarta oo macnaha Bukhaari iyo Muslim iyo tafaasiirta aad saarta, weesada dhowro kitaab aa ku saaran miley meel baa zigiilaya. Markaas ayadii ninka mar haddaanaad diintiisa ku camalfalaynin, walow cimaamad iyo qamiis ba ha qaatee, sheekh hebel ba ha la dhahana, macnaha dameerkaasoo kaleeto waaye. Waa kan dhahaye la jiifiyeyna bannaan, la joojiyeyna bannaan, oo caamada dadka ku caynay leeyihin culummonimay jecesha qiil uma weyse. Saddex naag lagu furo ka waran yaa saddexa xag ka soo wareeg bal saddex aan adaka u sheegaya gacanta keen markaas ayada. Nacam, haddii cilmiga lagu camalfali weeye, mathaluhu ka mathali lkalbi yalhath, ey carab dhaboona oo kaleeto, caalim mufti diintiisaas ku camalfali weeye. Marka cilmigii dhinacan markii loo gidiyo lagu camalfalana maxaa noqonaa? Darajaatin ayaa noqonaa. Markii lagu camalfali weeyeyna qofkiisi ey doofaar oo kalaata ayuu noqonayaa markaas ayadee. Saa darteed rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhihi jiri: saluu Allaha cilman naafican watacawaduu billaahi cilman laa yanfac, aw kamaa qaala, cilmi idin anfaca Ilaahay su-aasha, Ilaahay ka mangala cilmi oo oon idin anficaynin. Saa darteed adduunyadan dhan qiimo ma lihin, siduu rasuulku sheegay: addunyaa wamaa fiiha malcuunun, malcuunun maa fiiha ilaa dikrullah wamaa waalah. Diinka Ilaahay iyo wixii uu la xiriiray moogii inta kaloo dhan naclada ay qabtaa la dhahay. Marka saa darteed cilmiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi Ilaahayaa lagu aqoonsanaa, Ilaahayaa lagu aqoonsanaa, Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahayaa lagu waaxidaa. Cilmiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi barashadiisaaba cibaade waaba dhaaca intaad barna. Cilmi laga sheegana waa qur'aankan aan ku dhahay. Nacam, cilmiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi dariiqu lwusuuli ila aljanna, jannada jidka lagu gaaraa waa cilmiga barashadiisa waaye. Cilmiga barashadiisa waxaa ka mid ihi faa'iidada laga helaa qofka naftiisana waa anfacaa, dadka kalena waa ku anfacaa. Cilmiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi qofkii aqaanay oo akhrinayo oo ku camalfalaya, markii aad dhintay kabacdi ayaa ajirkiisa cunaa. Macalimiintoo dhan macalinkoodii aa waaye, shiiqyaalkoo dhan shiiqoodii aa waaye, waa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaa haddaan ku salinhaynaa ilaa ajarkiisaas raggii culummada ahay, raggii waaweynaay oo dhammaadeen, raggii ajirkooda waa socdaa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid raggii bilcaan ninkii bartaba markaad qofka dhinta kabacdi ayaad ajirkiisa soconaa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi qofka hooseeya oo darajada liito miskiinka markaad barto kor ayaad u soo qaa. Nin madow badan oo qorax daran cilmi ha barto waa la dabaduda, laakiin mid caddaan badan oo qorax badan cilmi haddaad badan weyne kiyaad noqonaa. Darajadiisa waxaa ka mid ihi faa'iidadiisa qof liita markaad barto kor ayaad u qaadaa, xagga ayaad geynayaa. Nacam, waxaa ka mid faa'iidadiisa dadka ayaad mugdiga ka saaraa, nuurna waa u bixiyaa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi xuquuqda bini aadanka lagu gutaa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ihi cabsida Ilaahay ayaa lagu kasbadaa. Marka cilmiga la sheegaa waa qur'aanka. Haddii axkaan oon qur'aanka haysanin cilmi ma aha, xadiid oon qur'aan haysanin cilmi ma noqonaye. Qur'aankan akhrintiisa rasuulkeena subanaay maxaa dahay? Raggii bilcaanta meesha fadhiyaan kabacdi mu'miniinta waa loo bishaareeyey: man qara'a xarfan waaxidan fii kitaab illaah, hal xaraf ninkii akhriya, ninkaa asaga i ajir intaas leeg macnaa xasanaad helaa la dhahay. Xarafka nabigu wuxuu leeyahay: walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jeer ayaa loo lalaabaa. Laa aquulu aliflaam miim xarfun, aliflaam miim oo saddexda laisku laabi oo laisku daray xaraf dhihi mahaaye, laakiin laamun xarfun Wa alifun xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Saa darteed Qur-aanku xuruuftiisa 114-ta xuruufta laisku waafaqisiyaha oo muttafaqun calayhi lagu yaha waxaa waaye 340,740 xaraf. Intay macnaha total waa ku dhufan doontaa. Maxaan ku dhahay? 340,740 xaraf waaye. Nacam, haddii aad Qur'aanka dhammayse, intaas ku dhufo. Markaad ku dhufato, mishaarkaada miqaad noqonayaa? Ajirkaada maxaad noqonayaa? 3,407,400 iyo macnaha afar, macnaha 3,470,400 oo xasane. Halka mar haddee bishaarka la qaadanaya shaqaalaha meeqaa waaye? Badanaa 10,000 iyo 20,000 ay ku shaqeeyaan bisha markii dhamaatay. Adiga halka mar ee markii Qur-aanka dhamaysay, mishaarkaada meeqaa waaye oo accountiga lagugu shubaa? Markaas ayada accountiga mishaar lagu shubaa jirto shaqaalaha aqaanaan. Qur-aanka markaad dhamaysay, gabar yahay, wiil yahay, accountigaada mishaarka ku galaa meeqaa waaye? 3,407,400 iyo macnaha 7,400 macnaha meelahaas ay noqonayeen. Intaas ayaad helaysaa. Marka saa darteed Qur-aanka kor u qaada, Qur-aanka ku dadaala, darajana waad helaysiin, mishaarkaas faraha badanna waad helaysiin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, hadhowta pointigaad ku dhufato adiga aqaana, laakiin 340,740 xaraf waaye. Marka ku dhufo, 10 ku dhufo, wixii kuu soo baxa mishaarka meeshaad ka garan doontaa. Adaaba kolkoleedka xisaabta adaa u dhama malayna. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, yowma alqiyaama markii la gaara, qofkii Qur-aanka bartay oo xifdiyo ku camal falay, 10 ruux oo qaraabadiisoo naar ku jirto ayaad macnaha shafaacadiis. Adeer hebel aawi naarta soo bax, ii soo bixiy. Hebel aawi, ii soo bixiy. Abtigey, eedaday, habaryartay, 10 ruux oo naar ku jirto ayaa qofkii Qur-aanka barto ku camal fala sababtiisa ayaa looga soo bixin doonaa oo codsigiisa lagu soo bixinaa. Qur-aanka macnaha kor aan u qaadna, aan baranna. Ilmahan yaryarna markii yowmalqiyaamo la gaara, xafladda weyn oo kor oo dadka macnaha oonku baa korkooda, maqaayidaas weyn oo carshiga hoosteeda, xafladaas kursiga hoostiisi iyo macnaha dadka looga yeeraa, kaara lagu tagaa. Kaarka lala tagaa waxaa ka mid ihi soomahan shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ilmo yar oo ku weynaadeen, ku duqoobeen, ku dhinteen macnaha diinka Ilaahay. Ma u suurtagelaysa in aad shaabkaas cibaadada Ilaahay ku barbaara ilaa aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan markii aad helay, sidii kuwan oo kalaata. Ilmahan aad arkaysa aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan iyo macallin wanaagsan ay heleen. Soomaan awal hore maxaa la dhihi jiray cashirkii macalinka hadda weytay hadalkaad qaranaya oo mashiigi karaad lahay? Bilbili waaye. Bilbili dugsigaa liigu, ana dugsi baadiyaan kusoo dhameeyey. Beledkana xooga oo macnaha waa liigu dhiftay, laakiin beledka ayaa dugsi liigu dhaafay ayaa bilbili liigu bixi. Awal hore baadiya waxaa la dhihi jiray Qur-aanka aflixiisa markii la raba macallin qaari ah, macallin qaari iyo wiil macnaha dhawaaq dheer iyo habar qaris badan iyo oday qalqaal badan. Kuwii ma lahayaa oday qalqaal badan? Maba fadhiyaanba hadda odayaasha maqiin, haddaa laga dayrinaya, haddaa loo dhawaaq maba imaadayeen. Oday qalqaal badan dugsiga oo saan dugsiga hala yeele, oday qalqaal badan, habar qaris badan ma fadhidaa meesha? Hoy, waa macalinka ugey kaale ho macalinka qari, habar qaris badan oo macalinka un hoogo u qarinaysay iyo macalin qaari iyo wiil qaylo dheer madka ku hay maaha. Macalin dhalalalalala markaa dahabo hoy saasaa dhihin, macalinku waa ka saxa. Ninkaa dhawaaq dheera laaxinka laga sixi kara, laakiin kule dhawaaqiisa yaaba maqlaayo lagama saxayo. Habar macnaha qarin badan iyo wiil qaylo dheer iyo macalin qaari'i iyo oday qalqaal badan, aflaxa meeshaasaa laga fiili jiray. Insha Allahu haddaan intana meesha waa iskugu maadaan u malayna, inkastoo odayaasha hadda farta lagu yar fiiqaa. Wajazaakum Allahu bilkhayr.